Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn een warintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay liiska xagjirnimada. Haddaba maxay tahay sababtu? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa jawaab nooceeya ayay ka bixiyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland warka ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Itoobiya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay in ciidamadeedu dhaafeen xuduudaha loogu talagalay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey musuq maasuq xadhkaha goostay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Suudaan ka dagaalamaya oo lagu eedeeyey inay xasuuq ba-an geysteen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa, saaxiibayaale, kusoo dhowaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe TV. Aan ku bilaabe, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay liiska xagjirnimada ku dartay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta ay yeesheen golaha wasiiradu shirkooda toddobaadlaha ah ayaa Somaliland waxay ku dareen liiska xagjirnimada, islamarkaasna waxay sheegeen in ay Somaliland amniga khatar ku tahay, waxaana loogu yeedhay arrinta gooni goosadka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay warkan si weyn uga falceliyey, iyagoo cadho aada u weyn ka muujiyay arrinkan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay Somaliland ku dartay liiska amniga dadka khatarta kuwa. Waxaa liiska koowaad la geliyey kooxaha argagixisada, halka Somalilandna liiska labaad la geliyey oo loogu yeedhay arrinta goonigoosadka inay khatar weyn ku tahay dowladda Soomaaliya. Arrinta yaab kale ayaa ah in liiska lasoo saaray ay ka maqan tahay musuq maasuqa oo dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadaba halis weyn ku ah in laga saaray, islamarkaasina aan lagu soo darin. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland toddobaadkan waxaa ka dhex qarxay dagaal aada u weyn, islamarkaasina khilaafku meel sare ayuu gaadhay. Hees ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa sii hurisay dabka, islamarkaasina hadda dowladda Soomaaliya oo hees kale ku jawaabtay waxaa sii dhashay cunfiga shacabka Soomaaliyeed lakala dhex dhigay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu si weyn uga xanaaqsan arrintan goonigoosadka ee laga dhigay khatar aada u weyn oo lagu soo daray liiska xagjirnimada. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa dhowaan wada fadhiistay, ha yeeshee waxa uu cilaaqaadku hawada isku shareeray oo uu xumaaday markii dowladda Somaliland ay heshiis la gaadhay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay Somaliland aqoonsanayso, iyaduna ay degayso xeebaha Somaliland. Heshiiskanina toddobaadkan gudihiisa ayaa la fulinaya, siday wararku shaaca ka rogayaan, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi daboolka ka rogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan gudihiisa laba hadallo kala duwan sheegay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aan isku haynin sidii ay usoo gaadhi lahayd xeebaha Soomaaliya, laakiin laisku hayo qaabka iyo hanaanka loo iman lahaa, taasi oo ay dad badan ku macneeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud doonayo arrinta xaquuqalinka. Ha yeeshee Somaliland waxa ay sheegtay dhankeeda inay marnaba ka labalabeyneynin, islamarkaasina aynay heshiiskaasi ka laabanaynin wax kasta oo dhaca. Somaliland waxay sheegtay inuu heshiiskan muhiim u yahay, waddana u furayo, maadaama ay dowladda Itoobiya aqoonsanayso Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay shaaca ka qaaday in ay marnaba ogolaanaynin in ciidamada Itoobiya soo galaan xeebaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in ay khatar ku yihiin in ciidamadaasi amarlaan iska soo galaan. Shacbiga Soomaaliyeed oo isku duuban dhammaantood arrintan si weyn ay uga dhidhiyeen, waxayna tibaaxeen in ay marnaba suuragal ahayn in ay ciidamada Itoobiya yimaadaan xeebaha Somaliland. Somaliland laakiinse qudheedu waxay ku adkaysanaysaa inay Itoobiya la heshiiso, islamarkaasina Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland. Somaliland 33 sano oo ay ka go'day inta kale ee Soomaaliya waxay si weyn u raadinaysaa ictiraaf ay ka hesho dunida.
Laakiinse ilaa iyo hadda ma jiro hal dal oo aqoonsaday Somaliland. Taasi baadigoobka ay ugu jirto ayaa hadda ah inay Itoobiya aqoonsanayso, waxaana soo dhow aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhabadaasi haddii ay furantana, Somaliland dalal badan oo kale ayaa u ballan qaaday in ay aqoonsanayaan, waana wadada shacbiga Somaliland si weyn ugu raajoogaan, islamarkaasina ah rajadooda koowaad Somaliland. Hadda dagaalku siyaasaddii waa kasoo gudbay oo shacabka ayuu usoo gudbay. Labadii shacabna colaad iyo cunfi weyn ayaa la kala dhex dhigay. Baraha bulshada ayaa lagu wadaagayaa heerka ay gaadhay colaadda iyo cunfiga la kala dhex dhigay. Qodobkaana saaxiibayaal intan haddii aynuga gudubno, markan waxaynu jallaacaynaa dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaynu soo noqon doonaa musuq maasuq weyn oo lagu eedeeyey, laakiin markan waxaynu jallaacaynaa ciidamada Itoobiya ee qeyb ka ah ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dhowaan kasoo gudbeen xuduudaha ay joogaan ama xeryooyinkii loogu talagalay. Xadka Feerfeer ayay kasoo gudbeen iyagoo u tallaabay Matabaan, halkaasi oo dad shacaba hor istaageen, islamarkaasina u diidan inay gudaha u galaan. Itoobiya warkani way kasoo jawaabtay, waxayna ku tilmaantay been abuur, islamarkaasina laga faafiyey. Ha yeeshee taasi beddelkeeda, waraysiga ay bixiyeen mid ka mid ah saraakiisha Itoobiya waxaa laga dhexdheehan karaa in ciidamada Itoobiyaanku ay soo baxeen, islamarkaasina xeryahooda kasoo baxeen. Waxa ay xaqirteen sababta ay usoo baxeen, waxayna iyagu ku sheegeen in ay la dagaalamayeen kooxaha xagjirka ah, islamarkaasina ay ka hortegayeen qorshe ay maleegayeen kooxaha Al-Shabaab. Sidaas ayay ku sheegeen warkooda. Laakiinse hadda nasiib darrada ayaa ah in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ayna ka jawaabin oo ay ku mashquulsan tahay dana shisheeye ama dana gaar ah oo ay doonayso inay Somaliland cadaadis saarto, laakiinse culays weyn uu ka dhex taagan yahay gudaheeda Soomaaliya. Ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan ayaa gudaha dalkaasi jooga, iyadoo ciidamada ugu badan ay ku sugan yihiin gobolada Gedo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Hiiraan iyo qeybo kale oo ka mid ah Soomaaliya oo ay si weyn Itoobiya qeyb uga tahay. Itoobiya ciidamadeedu waxay sheegeen in ayn marnaba ayna daandaansan dadka shacabka ah, islamarkaasina wax xadguduba sameynin. Waxay sheegeen in saraakiisha Itoobiya ku sugan warka ay soo gudbiyeen madaxda hadashay ay tahay warkii ay hore iskula ogaayeen oo aynay xeryahooda ku sugan yihiin, islamarkaasina howlgalladii awalba ay sameyn jireen ay sameeyeen oo ayna wax ka baxsan sameynin. Ciidamada Itoobiya ayaa iyagu doonaya inay isku baahiyaan gobolada Soomaaliya, kuwaasoo isku diyaarinaya in ay dagaal la galaan dowladda Soomaaliya, maadaama heshiiskan ay Itoobiya si weyn isugu diyaarinayso culeysyada uga imanaya caalamka iyo Soomaaliya. Haddii ay tani dhacdo oo ay mar la-aan soo gasho Itoobiya Somaliland gudaheeda, dadka amniga oo dareysa waxa ay sheegayaan in dhib weyn ka dhalan doonto, islamarkaasina dagaal Geeska Afrika sameeya uu ka dhalan doono, maadaama dagaalkaas shacbiga Soomaaliyeed badidooda ay doonayaan inay galaan. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab qudheedu iyaduna wacad ay ku martay in ay marnaba ciidamada Itoobiya ayna suuragal ahayn inay yimaadeen xeebaha Somaliland oo ay doonayaan inay dagaalamaan, islamarkaasina ay dhulkooda ka daafici doonaan. Saas ayay hore u sheegeen. Dowladda Maraykanka waxay hore shaaca uga rogtay in halis weyn arrinta ka iman karto, kooxda Al-Shabaab taageero badan ku heli karto, dhalinyaro badan laga dhaadhicin karo in dalkooda lagu soo duulay, islamarkaasina kooxdu xoogeysan karto oo ay qabsan karto deegaano badan oo dhulka Soomaalida ka tirsan, islamarkaasina ay qaadi karto weeraro halis ku ah mantiqada Geeska Afrika. Qodob wareedkaana saaxiibayaal intaan hadda lagu gudubno, markan waxaynu jaleecaynaa dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey lacaga tirabeela oo musuq maasuqa inay lunsantay. Lacagaha sida tirabeelka ah uu isaga isticmaalay bankiga dhexe ee dowladda Soomaaliya ee loogala baxay ayaa waxaa soo qofay Cabdalla Muumin oo ahaa saxafi hore oo ka shaqayn jiray gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina urur u dooda xaqa saxafiyiinta madax ka ahaa oo hadda dalka dibadjoog ka ah, ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo aada u badan, kuwaasi oo muujinaya sida loogu tacadiyey lacagtii dalka, islamarkaasina musuq maasuq baahsan dalka uga jiro. Arrinta kale ayaab kale ayaa ah halisaha maanta lasoo saaray ee dowladda Soomaaliya tahay ay sheegtay inay halis ku yihiin, kuma ay soo darin musuq maasuqa, waa laga reebay. Ilaa iyo 9 shay ayay soo saartay dowladda Soomaaliya, lagumana soo darin musuq maasuqa. Cabdalla Muumin waxa uu ku macneeyey.
In arrinta dowladda Soomaaliya uga muquunanayso musuqa xaddhaafka ay ku dhex jirto. Xasan Sheekh Maxamuud kalkan iyo kalkii horeba waxaa lagu eedeynayaa inay dowladdiisu geysatay musuqii ugu badnaa, dhulkii dowladeed ugu badnaa la isticmaalay, islamarkaasina ganacsato laga iibiyey, saasoo wataana aan waxba laga qaban. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo laabtay, musuqii weli sii socdo, lacago badan lala baxay, taasina lagu macneeyey inuuna Xasan Sheekh Maxamuud weli garaadkiisu korin oo sidii hore uu doonayo inuu hantida shacabka Soomaaliyeed u boobo. Nabadee jaale.